Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee booliska si loo xasiliyo caasimadda magaalada tan Muqdisho. Warka amuurtaas ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Sharmaarka Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey shirkii looga arrinsanayay hanaanka dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu khudbad halka uu ka jeediyey shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay kala shaqeeyaan ammaanka caasimadda booliska ku howlan.
Nabad wuxuu ku keenayaa qofka inuu soo sheego qofka dowladnimadan iyo horumarkan iyo qarnimadan dhibka ku ah, inuu soo sheego, inuu dowladda la shaqeeyo oo gacan ku siiyo qoladan dhibka wadda. Ilaa cirka kama imaaneen, dhulkay soo mareen, meeshay soo marayaan qof walba Soomaali ah. Haddii adigu ku soo dhaafay, qofaad taqaan u socdaa uu dilaya, ama walaashaa bay noqon kartaa, ama walaalkaabuu noqon karaa, ama saaxiibkaa uu noqon karaa. Marka ha odhanin anigu waa idhaaf ee cidduu dilaya ha dilo, ha odhanin, noo soo sheega. Haddaydan noo soo sheegin, annagu meel walba iyo geed walba iyo guri walba askari nooma taagna. Waxaan ku shaqaynaynaa waxa weeye information, macluumaad. Macluumaadka haddaydan nagala shaqaynin, magaaladan caasimadda ah ma noqonayso magaalo siduu sheegay ee maxaan ku rahdaa Samow, magaalo la tartanta caalamka ma noqonayso.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkiisa intaa kusii daray ayaa waxa uu tusaalooyin usoo qaatay sida shucuubta caalamka inteeda kale ay ula shaqeeyaan booliska si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadaha iyagu ay ku sugan yihiin.
Magaalooyinkaas arkaysaan caalamka ku yaalla waa sidaan oo kale, booliisku meel walbama taagna, laakiin qof walba hadduu arko wax khaldan booliisku wacaya. Qof walba waa amni oo aan mushaar qaadan, amni weeye qof walbaba. Marka annagu haddaan doonayno inaan noqonno dad xor ah oo dalkooda meel alla meeshay rabaan ka mari kara oo aan cidna maxaan ku rahda uga baqaynin, annagu waxaan idiin sheegaynaa dowlad, waxaan isku dayaynaa inaan la tartanno dowladaha shisheeye aad taqaanaan dhinac walbaba. Idinkuna waxaa la rabaa in aad la tartantaan shucuubta kale ee adduunka ka jira, oo ay ugu horeyso qof walba inuu mas-uul ka yahay ammaankiisa.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, oo hadalkiisa sii bato ayaa waxa uu milicsaday caalamka intiisa kale horumarada dalka Soomaaliya uu gaaray, aragtida ay ka qabaan iyo sidoo kale waxa ay ka aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Horumarka aan gaarnay marka waxay tahay oo ay tahay inaan isku ammaanno. Mar labaad waa ku celinayaa madaxdii hore, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Caalamka waxa keliya hadda aan ku ammaananahay waxay tahay meel kasta aan tago iyo cid walba aan la hadlo, waxay leeyihiin Soomaaliya dimuqraadiyad meel sare ka gaartay. Dalkii aan shalay caayin oo aan lahayn bahalaa jooga, si wanaagsan yay isu doortaan, madaxdiina isu aqbalaan, isulana shaqeeyaan.
Gabagabada khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu ka jeediyey goobtaasi ayaa waxa uu ku celceliyey in bulshada ay mar kasta loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan booliska si loo adkeeyo ammaanka caasimadda. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay bulshada in ay bixiyaan canshuurta. Waxa uuna sidoo kale codsaday in qaaraankii qabiilka lagu bixin jiray loo bedelo qaaraan qaran si loogu guulgaaro guud ahaan xasilinta ammaanka dalka.
Mid in dowladda aada la shaqaysaan oo aad kala shaqaysaan, hadday noqoto amniga iyo hadday noqoto canshuur aruurinta. Dowladdu ma shaqayn karto haddaysan dhaqaalaan lahayn. Annagu dadkeena sabool maaha, waa naqaanaa, waa dhab, saboolnimo waa jirtaayo dee intaasoo sano yaan waxaan kusoo jirnay dhibaato iyo duruufo adag oo system fiican nooma dhisna. Laakiin markay noqoto wax bixin, dadkeenu sabool maaha, dadkeenu wax waa bixiyaan, waxay rabaan wax ku bixiyaan. Marka walaalayaal, haddii awal qabiil lagu bixin jiray, maanta qaran ha lagu bixiyo. Marka hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofka markuu canshuurta bixinaayo ha u qaato inuu qaaraan qaran bixinaayo.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.